Maleeshiyaadka naflacaariga ah ee Habar Jeclo ayaa hubkii, saanadii iyo rasaastii dhowaan la geeyey dhankaas iyo duleedka deegaanka Baliciye ama Habari Heshay ilaa iyo dhankaas iyo Dararweyne waxa ay dul dhigtay deegaanka Dararweyne, waxayna weerar ku yihiin Sacad Yoonis oo ay doonayaan in ay si rasmiya u beegsadaan. Odayaal dhaqan, saraakiil iyo xubno waxgarad ah oo beelweynta Sacad Yoonis ka soo jeeda ayaa waxa ay si cad u sheegeen in maleeshiyaadka Habar Jeclo hubkii ugu badnaa iyo rasaastii ugu badnayd ay heleen, islamarkaana halkii loogu talagalay in ay ku weeraraan deegaanada SSC sida lagu sheegay qorshahooda ay markan ula jeesteen Sacad Yoonis. Arrintan ayaa waxa ay bannaanka soo dhigaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa qaabka maleeshiyaadka Sacad Yoonis ay dhan walba uga dhibaataysan yihiin, xukuumadda naflacaariga ah ee SNM-na ay u beegsanayso, taasoo muujinaysa culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee horyaalla marka la fiiriyo dhinacyadan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Xaaladahan ayaa marba mar ka dambeysa ka dhigaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si qoto dheer ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaasha, tillaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Sacad Yoonis waxay sheegayaan in markan Muuse Biixi iyo kooxdiisuba ay si toosa isugu soo qaawiyeen weerarka Sacad Yoonis, islamarkaana waxay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin in ay isdifaacaan. Sidoo kale sarkaal sare oo u hadlay maleeshiyaadka deegaankooda, dalkooda iyo dadkooda difaacanaya ee Sacad Yoonis waxa uu sheegay in Habar Jeclo ay garab ka helayso nidaamka naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana Sacad Yoonisna ay garab ka raadsan doonaan dhankaas iyo marka la fiiriyo ee nidaamyada kale ee sida SSC Khaatumo oo ay garab toosa ka heli karaan, taasoo ay ku sheegeen inay tahay waxa ugu habboon ee ay qaadan karaan iyo sidoo kale tallaabooyinka ugu macnaha badan ee si rasmiya ay qalinka ugu duugayaan. Arrintaasna waa tallaabo lama huraan ah iyo sidoo kale go'aan aan gebi ahaanba indhaha laga qarsan karin. Xaaladahan gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa muujinaya inay ku jiraan xilli aad u weerar badan, islamarkaana qaladaadka iyo waxyaabaha kala duwan ee horyaalaahi ay yihiin kuwo meesha ka saaraya caqabadaha, culeysyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Waxaana Sacad Yoonis ay markan ku doodayaan in haddiiba hubkii naflacaariga SNM iyo rasaastii ay maleeshiyaadkan siiyeen si toosa ay dhankooda ula soo aadeen, ay u diyaargaroobayaan dagaal lagu riiqmo, sidoo kalena ay garab weydiisanayaan dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, taas oo wadnaha jartay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa naflacaariga ah, islamarkaana muujisay sida ay u qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in lama huraan ay tahay sida ugu habboon ee wax looga qaban karo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrimahan ayaa muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah tallaabo looga qaadi lahaa waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh. Maleeshiyaadka Habar Jeclana waxay hubkoodii, awoodoodii iyo cududoodiiba kusii daldalayaan dhankaas iyo gobolka Sanaag, si gaar ah aagga degmada Ceel Afweyn. Dararweyne ayaa sidoo kale arrintan markan ay u dhaadhacday, waxayna u muuqdaan maleeshiyaadka Habar Jeclo in ayba ka gudbeen aaggii Ceel Afweyn oo dadku ay wada deganaayeen, islamarkaana ay markan u jihaysteen dhankaas iyo deegaanka Dararweyne oo Sacad Yoonis si gaara u degan yahay una leeyahay. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa qaabka dhinacyadan ay ugu talagaleen ama isugu bahaysteen markan inay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya fashilkooda, ceebtooda iyo sidoo kale guuldarradoodaba. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa u muuqdaa in si walba uu u fashilmay.
U guuldaraystay, u jabay, xaaladiisuna ay marayso heerkii ugu liitay, iyadoo tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan ay yihiin kuwa si toos ah isha loogu hayo, islamarkaana laga fakarayo go'aanada nooca ay qaadanayaan sida uu noqonayo, iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalahi qaabka ay uga fakarayaan. Arrimahan marba mar ka dambeysa waxay ka dhigayaan in la joogo xilli aan indhaha laga qarsan karin iyo waqti ku habboon si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dhinacyadan horyaala. Qorshayaashooda waxay noqonaysaa marba mar ka dambeysa in laga fakarayo sida ugu habboon iyo qaabka ugu macquulsan ee wax looga bedeli karo howlaha kala duwan ee horyaala. Muuse Biixi iyo kooxihiisuba waxay si toos ah markan dhabarka ugu xirteen islamarkaana u xaydxayteen sidii ay u barakicin lahaayeen beelweynta Sacad Yuunis ee beelaha Garxajis. Balse arrintaas uma muuqato in ay suuragal tahay, waxaana si rasmi ah ay dhinacyadan u qaateen go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya sida ugu habboon ee meesha looga saari karo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee Sacad Yuunis. Beelweynta Sacad Yuunis waxay iyana fariin u dirtay beelaha Garxajis oo ay u sheegeen in la joogo waqtigii si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen aayahooda iyo sidoo kale qorshahooda. Waxay sidoo kale u sheegeen islamarkaana ay tusiyeen in maleeshiyaadka naflacaariga ah ee SNM aysan u kala harin haddii ay noqon lahayd dhinacyada kala duwan ee tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadoodaba. Si taas go'aan looga gaarana, waxaa dhinacyadan ay sheegeen in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u gaari lahaayeen go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee ay wajahayaan. Si taas loo meelmariyana, waa in gebi ahaanba meesha laga saaraa wax walba oo la xiriira saameynta dhinacyadan iyo sidoo kale qaabka go'aanadooda iyo howlahooda ay u wajahayaan. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaala ayaa waxa ay ka dhigayaan in mar walba la joogo xilligii ugu habboonaa, sidoo kalena ay qaadanayaan tallaabooyin la xiriira waqtigii ugu habboonaa oo si rasmi ah meesha looga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Habar Jeclo waxay u muuqataa markan in ay daba socoto Sacad Yuunis, islamarkaana ay doonayaan in waxay doontaba ha noqotee ay mar un dagaal kaga adkaadaan. Taasna suuragal ma ahan, wax dhici kara ma ahan, wax hadda ee dhankaasi deegaanadaas ka suurageli kara ma ahan. Jifo walba waxay leedahay awoodeeda, waxay haysataa hubkeeda, waxay ku jirtaa guryaheeda, waxayna u diyaarsan tahay inay isdifaacdo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.